ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين من رب العالمين. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الشباب وأيها الشابات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kelimadaydu maanta waxay ku saabsanaan doontaa qayb ka mid ah aayado qur'aana ayaan ciwaan ooga dhigayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Khitaabkan iyo warkana kuma socdo oo keli ah ee dadka i hor fadhiya, ee wuxuu ku socdaa qof kasta oo dhalinyaro ah meel walba oo adduunka uu ka joogaba. Kelimada magaceeda waxaa la yidhaahdaa fasatadkuruuna maa aquulu lakum, oo macnaheedu ay tahay dib baad ka xusuusan doontaan, waad xusuusan doontaan waxa aan idin leeyahay. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Waa kelimo ku socota dhallinyarada ka kooban rag iyo wiilal iyo gabdho labaduba. Qodobo dhowra baan rabaa inaan ku soo koobo. Qodobka koowaad, antum macniyuun, risaaladu idinkay idinku socotaa. Dadka waddamadan deggan waa idinka, dadka carruur ku dhalali doonana waa idinka, aniga iyo raggana lamidka ah. Xag aakharana waanu u badannay, waddamadana nama anfacayso, nama anfacayaan. Laakiin cidda la doonayo inay ka fikiraan, mas'alada aan doonayo inaad maskaxda gelisaan waxaa weeye mustaqbalkaagu xaggee ku dambayn doonaa? Xaqiiqa, mustaqbalkaagu xaggee ku dambayn doonaa? Markii lasoo koobo, lasoo aruuriyo, ilaa man raxima rabbi, mustaqbalkaagu waa meeshan wey. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaad u diyaarsatay? Yaase wax kuu diyaarinaya? Maxaad u diyaarsatay in mustaqbalkaagu, mustaqbalka awlaadaada, mustaqbalka xaaskaaga, mustaqbalka carruurtaada inuu halkan noqdo? Maxaad u diyaarsatay? Yaase wax kuu diyaarinaya? Su-aashaas waxaan rabaa qof kasta oo caaqila oo meesha fadhiya, wiil iyo gabadhba, inuu xisaabteeda keeno kuna darsado. Yaa ku dhumaya waddamadan? Qodobka kale, maa huwa atakhtiit almustaqbaliy? Muxuu yahay shayga mustaqbalka aad u diyaarisatay waddamadan ayagaa joogitaankooda? Maxaad u diyaarsatay? Qodobka kale, waxaan u baahannahay si aan meeshan u joogno wax la yidhahda addafcu alxaqiiqi, bixin dhab ah. Maxaan bixinayaa? Xoolahaygaan bixinayaa, waxaan bixinayaa waktigaygaan bixinayaa, waxaan bixinayaa cilmigaygaan bixinayaa, waxaan bixinayaa khibradayda iyo aqoontaydaan bixinayaa. Addafcu alxaqiiqi ma aha khayaali, ma aha bixin dhab ah oo xaqiiqo ah. Waa in laga helo ayi qof kasta oo cawa meesha fadhiyo oo dhalinyaro in laga helo. Maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay altaraabut alxaqiiqiy, isku xidhnaan run ah, isku xidhnaan dhab ah, wada shaqayn dhab ah.
Tacaawun xaqiiqa baan u baahanna. Haddaydan isku xidhnaanin dhalinyaroy, diintiinnuna way dhumaysaa, dadnimadiinnuna way dhumaysaa, jiritaankiinnana waaba la waayi. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum. Dib baad ka xusuusan doontaan erayada aan maanta halkaa idinka lehay. Cimrigaygu inuu gaari doono war lagama hayo. Altaraabut alxaqiiqiy, yacni inaad midowdaan, watacaawun alhaadif, iyo wax wada qabsi ujeeddo lagu xaqiijinayo, lagu gaadhayo dan. Maxaa naga dhexeeya? Isweydii su-aasha, maxaa naga dhexeeya? Muslimnimo, soomaalinimo, qurbannimo, dhalinyaronimo. Halkan weeye meesha aan doonay inaan ilmo ku dhallalo oon ilmo ku korsado. Idan waxaan u baahanay inaan walaalkay garab ka dhigto. Isku xidhnaan dhaba waa in la helaa. Qodobka kale, athiqatu binnafs. Dhalinyaro, waa inaad nufuustiinna ku kalsoonaataan. Qofku hadduusan naftiisa ku kalsoonayn, shakhsiyaddiisa uusan ku kalsoonayn, waxqabadkiisa uusan ku kalsoonayn, caqiidadiisa iyo diintiisa uu ku kalsoonayn, gadaal baan ka tilmaami doonaa, waxay noqonaysaa fikra. Fikradu waxaa ku dhalanaysaa tashatut iyo dayac iyo cid kaloo markaa uu daba socon doono. Waa inaad idinku isku kalsoonaataan. Midabkiina waa inaad ku kalsoonaataan, oo aad luqadiinna ku kalsoonaataan, oo aad diintiinna ku kalsoonaataan, oo awooddiinna iyo xooggiinna tala saarasho alle kadib iyo ictimaad aad alle aad ku tiirsan tihiin kadib waa inaad tala saarataan. Fiq umamku waxay ku hormaraan qofku inuu naftiisa ku kalsoonaado. Bal shaksigu goormuu isdhisi karaa? Waa markuu naftiisa ku kalsoon yahay. Haddaadan naftaada ku kalsoonayn, dhalinyaro, haddaydan naftiina ku kalsoonayn, meel ma gaari kartaan, ha islugoynina. Haddaba qodobka waa qodob ra'iis ah wey. Waa inaad naftiina ku kalsoonaataan, waxqabadkiina waa inaad ku kalsoonaataan, idinku waa inaad isku kalsoonaataan. Khibraadkiinana alluga, itqaanu luga, luqadan aad taqaanaan, aw itqaanu lugaat, luqaadka in aad sugtaan, ayadoo luqaadka barashada aad sida dhabta u baranaysaan ay ujeedadeedu tahay iblaaqu dacwa wa tabliiqu dacwa wa tabliiqu risaala. Ayna dawrukum? Aw dowrkiinii dhalinyaro, dowrkiinni xagga luqada awe? Dowrkiinnii aad u adeegsan lahaydeen luqadan aad barateen, ama luqaadka internationalka ha noqdeen ama luqada maxalliga ah ha noqoto, oo aan ka wada maxay alluga denmarkiya, ama ha noqoto maxaa la yidhaahdaa luqat lum, luqat lum ama luqadii hooyada. Ayna luga soomaaliya? Dowr intee dhan baad ku leedihiin? Ilaa dhallinyaradu maanta ay gaadheen inay nin sheekh ah oo luga ingiliisiya ku muxaadaraynaya inay intaasoo saacood dhegaysan karaan oo ay jecel yihiin, kiliba kilib u gudbin karo, laakiin ninkii soomaaliga ahaa ee sheekha ayna dhegaysan karin. Maa huwa alfarq bayna hada wadaak? Farqiga labadooda u dhexeeya waa maxay? Waa alluga iyo walcuqda, waa ghaswat lfikri, waa duulimaad maskaxeed kow. Waa marka labaada waa maxay? Waa luqadii oo soomaaliga oo daciif laga yahay, oo aad ku talagashan tahay inay adigana daciif kaa tahay. Adigii baa aaminay luqadaadii inaad ku hadli karin, adigii baa aaminay luqaadkan kale inaad wax ku fahmi karto oo aad ku baran karto. Marka adigaa isku soo duulay, adaa u baahan naftaada in naftaada laga xoreeyo. Way adaa isku soo duulay. In badan oo dhalinyarada kamida qalbigana waa noocaa weeye. Luqadan deenishka, luqada ingiliisiga, luqaadkan aad garanaysaan waa inaad itqaan ku samaysaan si aad tabliiqu risaala wa tabliiqu dacwa aada ummadda dadka u gaarsiisaan. War xataa ilmaha aad dhali doontahay adi iska daaye, maxaad ku talagashay luqade inuu ku hadlo, luqade inaad diinta ku gaarsiiso? Waajibka dacwadeed ee diinta kaa saarani, wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qawmih, Qolo walba luqada ay ku hadlaan, nabi walba qolada loo dirayo luqada ay ku hadlaan baa nabiga loogu diri jiray. Rusul ma tihin miya? Ilaahay ummaddan idinma soo dirin miya? Waxbaad la cunteenoo waad la cabteen, luqadoodii baad barateen, hadiyo weyn baad u wadaanoo iimaan iyo tawxiida. Seed ku gaarsiinaysaa? Xaggeese laga intilaaqaya dacwada? Haddayna dacwadu markas lahayn oyna meel lahayn, aan horay qodobadan usoo sheegay oo ahaa altaraabutu waltakhtiitu almustaqbaliy, mustaqbalkaaga inaad dejiso waxaad ku dambayn lahayd, addafcu alxaqiiqiy, bixin dhaba in la helo, altaraabut alxaqiiqiy waaltacaawun alhaadif, iyo isku xidhnaan ujeeddo iyo dan leh, iyo nafta ood ku kalsoonaato. Intaa markaad hesho, nacam, luqada aad baratayna waxbaad ku gudbin kartaa. Waxaa lagaa doonayaa inaad luqadaad baratay aad u isticmaasho alkitaaba, inaad ta'liif samayso, inaad wax alifto, inaad wax qorto ood ummadda aad ku faafiso. Attarjama waxay u baahan tahay shay qoraa inaad sii tarjunto. Waxaad u baahan tahay oo kale in aad adigu muxaadir aad ku noqoto ama mudaris aad ku noqoto. Kullu dalika ayuha shabaab waa mas-uuliyad idan saaran, idinka keliya ma aha. Kuwa ku nool Asuwayd wa Norwij wa Amriika wa Oroba wa Alingaltara, UK, dhammaan inta ay muslimiintu joogaanba mas'aladani waa waajibun calayhim. Ummadda soo qaxday dadka ugu daciifsanna waxay noqdeen xagga luqaadka in wax lagu gaarsiiyo Soomaalida ayay noqdeen. Magaaladeena haddaan ka soo qaadnoo la yidhaahdo qof luqada Deenishka ku muxaadarayaa la rabaa, wiil yaroo Caraba la raadinaya, ama mid yaroo Turkiya la raadinaya, ama mid yaroo Afghanistan la raadinaya. Ayna antum xata alaan? Maydan sugin luqadda miyaa? Nacam, idinkaa ka caqiida wanaagsan oo ka manhaj wanaagsan intooda badan dadka qaarkood, lakiin ayna dawrukum? Aw dowrkiinii? Rag waxaan arkaa wada garh leh. Ii sheega ninka hadda meesha wadaan garhka lahayn. Soo garhku ma tusinayo shaybnimo iyo waayeelnimo iyo inaad weynaataan, meel walba tiro kaa soo baxaan? Waa qodob baan kaga hadli doonaa, muhiim waay. Masalada waa masale aad iyo aad muhiim waa wey. Sida oo kale, sidee ilmaha yar, anu idinkeeda kama hadlayo, warheedhe, ilmaha yar ee dhali doonto, bilaahi calayk, iisha waxaad ku barbaarin doonto, kayfiyatu binaa'i tifli almukhtarib, sideed u barbaarin doontaa ilmahan aad u dhali doonto? Weli ma isweydiiseen? Waad guursateen, rag badan baa guursaday, gabdhihii wiilalba. Ilmaha dhali doonto maxaad ku barbaarin doontaa? Luqadee buu baran doonaa? Hawiyadee buu qaadan doonaa? Fahamkee buu qaadan doonaa? Adugu hadduu dhafoorkaagu noocaaya. Sida oo kale waxaan u baahannahay wax la yidhahdo istiqdaamu alkhibaraat. Ya akhi, jaamacad baad ka soo baxday. Ya akhi, waxaa laga yaabaa inaad dictooraa tahay. Ya akhi, waxaa laga yaabaa inaad dugsi sare ninka ugu yar inuu ka baxay. Maxaad baratay? Waxaad baratay bulshada iyo ummadda maxaad kaga daraysaa? Ii sheeg. Ma hadli kartaa? Soo istaago, dadka hadalka u sheeg. Balaaqa allama ku siiyey? Soo istaago, dadka balaaqada u sheeg. Cilmi allama ku siiyey? Cilmiga dadka bar. Aaladan kombyuutarka wax ma ka taqaanaa? Dacwada u adeegso. Haye, masjid baa la dhisanayaa, injineer baa tahay, korontadaa taqaanaa, alwaax baad xiri kartaa. Ayna dawruka fi dacwa wa fi lmujtamac? Mujtamaca iyo bulshada dowrka aad ku leedahay waa maxay? Maanta dowrkeenu wuxuu noqday hadal, kalaam. Sida shawaarmada loo cuno waa naqaan, sida biisa runtan sheegayna maanta, waayo waxaa idhi fasatadkuruuna maa aquulu lakum. Sida biidsada loo cuno waa la yaqaan, sida loo murmana waa la yaqaan, sida kubadda loo ciyaarana waa la yaqaan, alaysa kadalik? Laakiin markay arrintu noqoto war ummaddan iyo bulshadan maxaad ku tari kartaa, nin walba waa la waayaa meeluu ka baxay. Kii ordayeyna 150 eedood baa dusha laga saaraya. Saas rabtaan ku hormartaan? Ma saasaa rabtaan inaad carruurtiina ku badbaadisaan? Ma saasaa rabtaan ummad Soomaaliyeed oo qabaa'il iyo balaayo kala qaybisay in aad idinku dad u noqotaan? Ka jawaaba su-aalaha maanta anigii idinka dood adag baana dhex maraysa. Xaqiiqadu waa saas wey. Qof walba waxa uu yaqaano oo ummadda ku yaqaano isqor. Hadda waraaqaha la qaybin doono hoos waxaad kusii qortaa anu bulshada waxaasaan u tari karaa. Ha, Si lagugu xisaabtamo oo aad markaa dowrkiisa aad ka soo baxdaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay qaabka aanu meeshan ugu noolaanayno waxaa ka mid a wax la yidhaahdo alitisaal almubaashir wa gayr almubaashir fi lmu'asasaat altacaawuniya waaldawliya waltacaawun almaxalli aljaaliyaat almuslima. Maxaa kaaga xidhan dowladda? Dowladda maxaa kaaga xidhan? Luqadii iyo systemkaa taqaanaa sooma? Waxa dowladda kaaga xidhan aad ku dhex nooshahay yaa lagugu dul soconin. Soo saas ma? Systemkeeda baro. Soo saas ma? La tasho cidda khibradda ula la tasho. Maxaa kale? Wax alla wixii kaaga xidhan dowladda ee luqadaadu iyo shar waxay dejisteenna ay kuu suurtagelinayso, yaad marti lagaaga noqon. Dhexgal adugu, keenso xuduuddaada diiniga adigoo ilaashanay. Mu'asasaadka islaamiga ah ee meesha ka jira ee jaaliyaadka muslimiinta ahna waa inaad tacaawun iyo garab iyo gacmo wadajirba wax ka gooyaan ku gooyaan, iyo inama almu'minuuna ikhwa waa inuu noqdo tacaawunkaaga aadan noqonin qolo meel ka u go-an, waa inaadan noqonin. Bulshada inaad la noolaato wey waxa ka hadlay. Bulshada aad ku dhex jirto wixii kaaga maqanna raadso, kuwa muslimiinta ana xuquuqda ay kugu leeyihiin la tacaawun, laakiin ummad keligeed meel u go-an marna ha noqonin. Xaggee lagugu duugi doonaa? Isha mise gabasho diyaar umatiin? Xaggee lagugu aasi doonaa? Ma isweydiisa weli meesha lagugu aasayo? Allahu aclam. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadaa, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Laakiin waxyaalaha inaad ku xisaabtantaan la doonaya bay ka mid tahay. Iga raali noqda, afar qodob baan rabaa inaan tilmaamo. Qodobada waxaa ka mid a dhallinyaradu qaabkay u dhaqmayaan. Waxaa ka mid a waxaan u bixiyey alfikra altufuuliya walafcaal altufuuliya wallibaasu alshaytaaniya walhizaamu alnafsiya walintiwaa walanaaniya, alfutuuru fi alcibaada, altaqliid alacmaa waltabaciya wa dabaabat almanhaj. Qodobadaas aan sheego waa qodobo runta xaqiiqo muhiim ah, laakiin aan isku day inaan soo aruuriyo. Fikra shaytaaniya, fikra tufuuliya. Qof weyn baa ilmo yar sidiisu dhaqmaya. Qof weyn ya oo gadh leh 20 gaadhay ayaa wuxuu udhiga gabadhba ayaa waxay u dhaqmayaan fikra tufuuliya, sidii carruurta u dhaqmayaan. Combyuter baa halkaa la fadhiisa, iPad baa meesha lagu haystaa, iPhone baa inta lagu haystaa, dad waaweyn baa hadlaya. Markaas arkaysaa qof dad waaweyn oo hadlaya, qof ciyaaraya. Galaas qof ku jira waxaa arkaysaa wuxuu ku ciyaaraya alla yaabi, game buu ciyaaraya. Fikra tufuuliya. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wa jaakum annadiir faduuquu famaa lilaalimiina min ansaar. Ka xorooba arrintaa, isu diyaariya inaad dad waaweyn tihiin. Ka baxa fikraddan aad filimadu idin bareen, filimadu idin bareen. Maya, maya, fikra tufuuliya, afcaal tufuuliya. Qofku siduu u dhaqmay markaad fiiriso afcaashiisa, nin weyn baad arkaysa asagoo sidii carruurtii u libaas shaytaaniya, labiska nin weyn oo waxaad arkaysaa 20 jir ah oo cawradiisu qaawanta, oo markuu rukuucayo hadda wuu tukadaa ama sujuudayo cawradiisa arkaysaa. Gabadh muslimada oo Ilaahay sharfay oo qaangaada oo da' 20 ka gaadhay yaad arkaysaa iyada oo dharkay qabto waa libaas shaytaaniya. Marka haddaad ku jirto afkaar tufuuliya wa afcaal tufuuliya wa libaas shaytaaniya, inhizaamu nafs, inhizaam nafsiya. In badan oo dhalinyarada ka mida xagguu fiirinaya, xagguu fiirinaya, qalbijab baa ku dhacay. War maxaad qabanaysaa? Maxaa la qabtaa buu kuleeyahay. Adaa u baahan naftaada in laga xoreeyo. Qofka muuminka ah ilaa uu Ilaahay kala kulmo, qodoban kaga hadli doonooye.
Waxaa weeyaan kor buu u socdaa. Tafaa'ul xasan, laa taqnatuu min rawxi illaah. Maxaad qabatay horta intaada niyadjab kugu dhicin? Maxaad qabatay ummadda? Maxaad u qabatay? Nin dhalinyarad la sheekaysanaysaa, markaasuu, maxaa la qabtaa? Maxaa la qabtaa? Waxaanan qabanay. Oo maxaad qabatay? Ilaa aad niyadjab kugu dhaco, maxaad qabatay? Sheeg. May inhizaamu nafs, qalbi jab, khalaas. Sida oo kale alanaaniya, alintiwaa, gooni socod, guri isku soo xidh, gooni socod. Warkaale dad ku soo darmo maya. Haye, inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Haddaad bulshada ka dhex baxdo, dhurwaaba meel cidlaan kugu cuni doono. Alintiwaa, hebel waa geli socod, hebel buufis buu qabaaba lagu leeyahay. Ku soo darmo bulshada oo wax u qabo. Mu'minka dadka dhex gala yaa ka fiican mu'minka aan dadka dhex gelin. Alanaaniya, ana, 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 ana. Seed horumar ku gaari kartaan haddaad leedahay aniga, aniga, anigaa waxaan leh, anigaa idhi, anigaa qabtay? Xor ma tihiin, addoomaa tihiin. Haddaad aragto qof dhahaya ana, ana dhahayaay, qofkaa waa addoon, qof su kalsoon maaha, hiqa nafsi ma qabo. Ogolow tacaamul maca alaakhar, ra'yigaaga in la khilaafi karo faham, ficilkaaga in la dhaliili karo qaado oo faham. Kalimatu alanaaniya, ana, ana, aniga, kelimada waa inaad ka xorowdaan haddaad doonaysaan inaad bulsho wax u qabataan. Altaqliid alacmaa waltabaciya, inaad iska dabagasho dad meel ay ku wadaan aadan ka warhayn, meel alla meel ay ku wadaan aadan ka warhayn. Nin baa maanta waxaa la arkayaa, maasha Allah, YouTube-ka la soo geliyey, lama yaqaano, English buu laakiin ku hadlayaa. Ma takfiiriba? Ma murji'aba? Ma jaajuusba? Waa la iska dabagelaya. Allahu akbar! Ninkaas haddaad dhegaysato khatar weeye, dhiiggaa ku istaagaya. Kadib maxaa soo baxay marka dambe? Waxaa soo baxaya in god lagugu rido, meel aadan ka soo bixi karin oodan ka soo bixi doono inaad gaadhaad noqonaysaa. Atabaciya, tabayan baa loo baahantaa inaad wax caddaysato baad u baahantahay. Athabaatu fi lmanhaj, dabaabat almanhajiya, qofka oo maanta manhajkiisa uusan garanaynin meel uu ku saleeyo, kol xagguu raacaya, marra xagguu raacaya, waayo marra sheekhan u dhegaysanaya, marra sheekhan u dhegaysanaya, ninkii kor iskugu kaajay oo kale. War maxaa kuu dhacay? Culumaa naqastay, adaa isqastay. Manhajku waa cad yahay. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Sugnoo marka hore adigu althabaatu cala almanhaj. Yaa muqalib alquluub, waxaan leeyahay dhalinyaro, altariiqu tawiil. Qofka moodaya waddadu way dheer tahay, qodxana waa leeyahay. Waddadu way dheer tahay, qodxo badan baana dhinac walba ay ka leedahay. Waxaan u baahannahay altalab alxaqiiqiy, arday dhab ah oo jilbaha laabta oo waxbarta oo waxuu cidduu wax ka qaadanayana ay u caddahay, cidduu wax ka qaadanayana manhajkoodu ay caddahay, barto oo hor fadhiista culummada ayaan u baahannahay. Alcaziima, go'aan baan u baahannahay. Abadan nin doonaya mustaqbal inuu samaysto oo sidana horumar ma gaadho. Alcaziima, faidaa cazamta haye fatawakal cala Allah ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaan la dagaalano waxa la alishaacaat. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay mar badan uu leeyahy tabaaraka wa tacaala aayad kale, laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaytaanka waddooyinkiisa ha raacin abadan. Waxaan u baahnay ishaacaadka iyo hadalka iyo hadalka tirada badan iyo dicaayaadka iyo waxa la faafinayo. Ninka dhaha waan ka qayb qaadanayaay, maxaa ku dhaca? Waxaa ku dhaca wax la yidhahdo qaswatu lqalbi. Qalbiga ayaa mugdi gala, qalbiga ayaa qofkaa ka madoobaada. Waxaan kusoo khatimayaa, waxaan u baahan nahay qodob muhiim oo la yidhaahdo alakhlaaq, inaan akhlaaqdeenna wanaajino. Ducaad batiin soo ma aha? Akhlaaqdiina wanaajiya oo.
Akhlaaqdiina diintaa lagu soo galo oo muusoodka iyo deeqsinimada iyo hawlkarnimada iyo saamixidda iyo geesinimada waxa laga iyo go'aan qaadashada iyo wax alla wixii adiga iithaarka oo qofka walaalkaad u doorto waa min maxaasin islaamina, waa islaamkeenna quruxdiisa wey, waa islaamkeenna quruxdiisa. Laakiin haddaad doonayso inaad gabdha lahaato, xijaabna qabto, maalintiina dadka u tusta inaad tahay qof wanaagsan, habeenkiina aad xumaanta iyo macsida lagugu yaqaan, ama qof akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo lagu yaqaan haddaad tahay, kama aadan qayb qaadanin risaaladii rabbaaniga ee Rabbi soo dejiyey inay faafto, kama aadan qayb qaadanine. Aladiina yasuduuna can sabiili illah, adigaa ka hor istaagay dadka dacwada inay qaataan. Waan dheereeyey, waan ogahay, kas baana u dheereeyey kelimada inaan saas aan dhaho. Waa inuu hadafkeennu uu caddaado, wuduuxulhadaf baan u baahannahay. Intaynan maanta haddaanu u kacno dacwada iyo diinta oo qodobada aan sheegayna halka aan ka duulno, waxaan isleeyahay wax badan ayaan bulshada iyo nafteenna iyo ciddan mas-uulka aan ka nahay aan u qaban karnaa. Ilahay waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala inuu kelimaadka uu nagu anfaco. Waxaan ku khatimayaa qowluhu tabaaraka wa tacaala aayadda idhi: fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.